Galmudug ayaa guulo ka sheegatay dagaal ah maantay ka dhacay deegaanka Qaayibe ee gobolka Galgaduud. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa goor dhaweyd faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay dagaal culus oo saakay aroortii hore ka dhacay deegaanka Qaayiib oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kaas oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo ay Al-Shabaab ku weerartay fariisimaha ciidanka iskaashanaya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dagaalka oo ahaa mid aad u xoogan la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacab ah. Waxaana Wasiir Falagle uu sheegay in weerarka uga yimid Al-Shabaab ee qaraxyada iyo dagaalka isxigay ahaa ay iska difaaceen, islamarkaana ay khasaare xoogan gaarsiiyeen shabaabkii soo weeraray deegaanka Qaayib. Waxa uu warbaahinta u xaqiijiyay wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle in dagaalka saakay ka dhacay deegaanka Qaayib ay ciidamada huganta ah ay ku dileen ugu yaraan 15 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaankaasi. Baabuurtii ay wateen waan gubnay, meydka wuxuu waran yahay ilaa 20 kiilomitir. Meydka rasmiga ah ee Qaayib la isugu keenay waa 15 shabaab ah, ayuu yidhi Wasiir Falagle. Waxa uu intaasi ku daray wasiirku in uu jiro khasaare dhanka ciidanka iyo dadka shacabka ah kasoo gaaray qaraxyada iyo weerarada isxigay ee kooxda Al-Shabaab ee aroornimadii hore ee saakay ku qaadeen deegaanka Qaayib. Waxaa kaloo jira 4 qof oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee saldhigga degmada Cadaado, gabar iyo 2 ruux oo kale oo rayd ah oo markii la baacsanayay kooxda meelo kala duwan rasaasta ku haleeshay. Afartaasi ruux waa jiraan, Allah u naxariisto, ayuu yidhi Wasiir Falagle. Deegaanka Qaayib ayaa ka mid ah deegaanada Al-Shabaab gacantooda ka baxday muddooyinkii dambe, kuwaas oo saakay mar kale doonayay in ay dib ula wareegaan deegaankaasi. Dhinaca kale, taliyaha ururka labaad guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici ayaa sheegay qorshaha Al-Shabaab ay la damacsanaayeen Qaayib in aysan u suurtagelin, isagoo sheegay in meydkii ay ka carareen ay wadooyinka daadsan yihiin. Taliya Jaamici oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in deegaanka Qaayib gacanta ay si buuxda ugu hayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay khasaaraha dhinacooda kasoo gaaray in uu yaryahay, isagoo sheegay shabaabku in ay soo qaadeen dagaal aysan waxba ula harin. Jaamici waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada ay ku raad joogaan meelihii Al-Shabaab ay kasoo abaabuleen weerarkaasi ay ku qaadeen deegaanka Qaayib.